Waa ka raali gelinayaa ee arrintaa khaladka ee dhacday, waana ka noqday. Tolkoyna ha igaga raalli noqdo.
Ninkaasi waa jiif caaqilkii Xirsi Cismaan, waa jiif caaqil Habar Yunis, waanu ku mahadsanaa.
Madax dhaqameedka, cuqaasha iyo odayaasha beesha reer Caynaashe oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa xaal ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay oday Diiriye Laangare oo hore u dhaliilay jiifka guud ee Habaryoonis, Jiif Caaqil Axmed Kayse Maxamed Daahir. Odayaashani oo ka mid yahay oday Diiriye Laangare ayaa hadalkaasi ka raaligeliyey shacabka Somaliland iyo xisbiga Wadani ee ay ka tirsan yihiin. Waa kuwan cuqaasha iyo odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Waxaa fadhiya tolkay madaxdiisii oon cidiba ka maqnay. Nin tolli waa xadhigiisitee oo tolkay qadaf ku noqday, hadallo ku jira. Arrintaa tolkay iigu yeedhay, wixii aan ku qaldamay, insaanku waa khaldamaa, Ilaahay un baan khaldamin. Tolkay apologies baan ka siiyey, arrintaana waa ka noqday. Ilaa 40 sannadood, ilaa dhowr iyo 40 sannadood baan TV ka hadlayadoo shalay unbaa khaldamoo yaro cadhooday. Arrintii waan ka noqday. Wax allaaliye iyo wixii tolkaya ee reerkayaga ah ee ilaa gun ilaa baar, madax, mijo, cuqaal, odayaal, dhallinyaro, waa ka raali gelinayaa ee arrintaa khaladka ee dhacday, waana ka noqday. Tolkoyna ha igaga raalli noqdo, sidaa ha igu ogaado. Nin tolli waa xadhigisita baa la yidhi. Khaldankaa aan ku khaldamay ilaa dibad iyo gudo meel aan tolkaygala soo hadlin ma jiro. Dee qiimo weyn baama yeesho, waxaan noqday nin tolkiya aada u jeceliyo u ilaalinayo. Apologies baan ka bixiyey, waa ka noqday. Insha Allahu tacaala kaasoo kalena dib ugu hadli maayo. Arrintaasu sidaasay ku soo afjaran tahay. Inankii aan adeerka u ahaa, malaa adeer baanu ahaye, jiif caaqilka ahaa ee isagana waxooga yaroo simbiidha aan u geystay, waa ka noqday. Reerka madaxdiisa weeye, cuqaashu waa reerka madaxdiisa iyo mankiisa, isagana apologies baan ka siiyey.
Arrintan uu ka hadlay ee shirka jaraa'id ah ee shalayta uu qabtay oo lagu qabsaday reer Caynaashe, uu ku qabsaday inuu khalad ka dhacay oo khalad weyn uu ka dhacay, khaladkaasoo uu qaatay, uu si wanaagsan oo gobannimo ah u qaatay, baan annaguna ku garab taagannahay. Waxaanu cid kasta oo arrinkaas uu dhibsatay oo reerka ah oo reer Somaliland ah oo cid kasta uu damqay, waxaanu ka siinaynaa arrinkaa apologies iyo raaligelin baanu ka bixinaynaa, waanu ku garab taagannahay. Si gaarana waxaanu raaligelin aan uga sii bixinaynaa Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, jiif caaqilka oo caaqilkayagii ah oo caaqil Xirsi Cismaan ah oo caaqil Soomaaliyeed ah, Somaliland ah. Aad.